Hablaha Habarawal suuqay ku maraan nigis iyo keeshali. Waataad lahaydeen hablaha Habarawal kursigaa lagu gaadhay carmushooda. Waataad lahaydeen waa ahlu naarin. Miyay markaa mukhbaaradaha u furan? Miyay ku damaqday maanta? Daba sultan yay ku damqin. Lacagtayadii buu ugu dhisay, halkuu geeyena wuu ogyahay, halkuu ku dhisayna wuu ogyahay. Maayar Qiiro munaafaqada isagaa yaqaano. Gurigayga waxaa ugu codeeyo keliya lix qof. Suldaan, maalintii lalahaa hablaha Habarawal la caayayey, adduunka halkeed ku noolayd, halkeed joogtay adeer? Ma aakhiraad joogtay, ma adduun baad joogtay? Maxaa maanta aad soo toostay? Maxaad uga hadli weyday? Wuxuu yidhi maayarku Khadar, cashuurta ha la bixiyo, cashuurta yaa lagu safaadin. Maayar, waxaan ku leeyahay cashuurtu shalay toole ninka kaa sarreeya Cabdikariin Axmed Moogal ahaa, isagoo maanta maayar ka hor lahaa yaan la bixin cashuur, miyaad garan weyday? Waataad gabdhaha geela wada Gabilay keenteene, hadduu garowga ceeb yahay maxaad iga gadanayseen? Inan baa shalay hadlay, inanka shalay hadlay wuxuu lahaa, muxuu ahaayey, huwan baa laygu lahaa, huwantii maanta ka raysanaya. Waar maantaad huwan tahay oo berraad huwan tahay oo shay baad huwan tahay oo taraad baad huwan tahay, anaa kule Shabcaan Ismaaciil Cumar baa kule huwan.
Shabcaan Ismaaciil Cumar oo Hotel Guuleed shir jaraa'id ku qabatay ayaa ka hadashay qodobo badan oo khuseeya dowladda cusub ee Somaliland loo calami saari doono maalmaha dhow ee soo socota. Waa tan ayada oo faahfaahin ka bixinaysa hadalladeeda.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Intaa kadib waan qodobayn doonaa qodobadan ka hadli doono. Waxaan ugu horreysiin doonaa insha Allah qodobka ugu horeeya markaan kasoo gudbo salaanta. Horta anigu waxaan ahay, alxamdulilah, maanta waan faanayaayo naag Subeer Awal aan ahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Subeer Awal baan aho, maanta waan faanayaa. Subeer Awal markaad maqashaana waxaa la odhan jiray, haddaad gurxan iyo gariir maqashaan gaagaabsada, Gabilay baa timid baa la odhan jiray, soo maaha? Kaftanka ma gelayo, reerkan ahay baan ku abtirsanayaa, alxamdulilah. Reerkaasoo suuro geliyey in iyagu hankii iyo himiladii reerka aan jaarka nahay ee Qarxajis inay kursiga saaraan. Horta Subeer Awal baa saaro maanta, alxamdulilah, anagu mahadnaqay oon faanayo. Anigu ma dhicin, Shabcaan Ismaaciil waa taaganahay, xusbigayga waa taagan yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Madaxweynahaygii qarankuna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland fadligeeda ayuu eegay. Wax kastoo khalad iyo musuqoo meesha ka dhacayna wuxuu u tanaasulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan eego, waxaan ugu mahadnaqay reerkii Subeer Awal ee sameeyey hawshii dhacday ee muxuu ahaaye Ciro lagu saaray kursiga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa suuro geliyay Ilaahay kasokow reerka Subeer Awal laydhaa. Waxaan ku abtirsanaya sheegayaan ku faanayo, mar haddaan anigu saaroon soo iibsay bari iyo reerkii joogay iyo galbeed reerkii joogay, lacagtii Subeer Awal aan kusoo iibiyey ku saaray kursiga, reerkii iyo Isaaqii kale intii hadhay dadkii kaleba waxaan ku faanaya waa lacagtaydii, alxamdulilah. Mar haddayna cid kale ahayn anaa faanaya, faankaana iskale. Reerkii ka tegi lahaa reer Shaxisaaqnimo, reerkii ka bixi lahaa dee hadday waayeen kursiga diinta Islaamkaba ka bixi lahaa, horta reerkii kursiga saaray waxay noqdeen Subeer Awal. Waana ku faanaya, waana ku abtirsanaya. Cid kaloo maanta faani karto hadal meesha u yaalla horta ma jirto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaan anigu lacagtaydii aan ku saaray kursiga, aad baan u faanaya. Faankaa intaa markaan kaga baxo, aan ku soo noqdo ajendahaygii. Waxaa jirtay hadallo badan oo muxuu ahayey social mediaha yaalla. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa waxa weeyaan, muxuu ahaayey, suldaan guud oo maalin dhaweyd kilibkiisa lasoo dhigay, ina Suldaan Cabdiqani, suldaanka Qarxajis, weliba gaar ahaan Habar Yoonis baan jeclay inuu yahay suldaan. Maalintii lalahaa hablaha Habar la caayayey, adduunka halkeed ku noolayd, halkeed joogtay adeer? Ma aakhiraad joogtay, ma adduun baad joogtay? Maxaa maanta aad soo toostay? Maxaad uga hadli weyday suldaan? Miyaanan anigu ahayn salaadiinta aad suldaanka u tahay ee Qarxajis maalinta ay caayayeen? Halkeed joogtay suldaan? Anigu miyaanan ahayn hablaha reer Shaxisaaqeed suldaanka u tahay? Maxay kuu taaban weyday cayda hablaha Habar Awal ee berimageydada ee sharafta iyo karaamada lee la ogyahay haldoorka Subeer Awal ama Somaliland hablaha habla ku jira inay yihiin? Maxaad uga dhidhi wayday? Waxaana la joojiye u joojiye aad u lahayd. Waxaan ku leeyahay suldaan, hablaha Habar Awal caymagayaan manay lahayn, waana la iskaga iman doonaa, ma garateen? Suldaanka waxaan leeyahay, anigu cay iyo sharaf ammaan iyo muxuu ahaye bogaadin aad noo haysaan horta total ma jirto. Caybaad waxaad doontaan noogu samayseen 7dii sane ee madaxweynuhu hayay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waataad lahaydeen Hablaha Habarawal suuqay ku maraan nigis iyo keeshali. Waataad lahaydeen hablaha Habarawal kursigaa lagu gaadhay carmashooda. Waataad lahaydeen waa ahlu naariin. Miyay markaa mukhbaaradaha u furan miyay ku damaqday maanta? Hadaba suldaan, yay ku damqin, yay ku damqin. Anagu sharaf iyo karaamaan leen haddaan nahay beelweynta Subeer Awal hablahooda. Guri ayna haba gabadh Habar Awala joogtana waa laga yaqaanaa guryaha kale. Way ka suntan tahay, wayna ka karaamo badan tahay, wayna ka sharaf badan tahay. Runta markaynu ka hadlano, suldaankaygaa sheegaya. Suldaan baad yahayd, laakiin waad ma garan karo maalintii hore dee halka joogtay. Intaa markaan suldaanka idhaahdo, waxaan lahaa horaa loo yidhi waataad gabdhaha geela wada Gabilay keenteene, hadduu garowga ceeb yahay maxaad iga gadanayseen? Gabay hore u baxay buu ahaa. Wadigii hablihiina idinku geela usoo dhiibay ee Gabilay aad keenteen, hadday ceeb wax sheegayso hablihiina umaydii soo dhiibteen geela oo kama idin dhigteen dee habla u socda, muxuu ahaayey, inta hablaha la guursado dee geela loo soo saaro garowga. Taasina idinkay nasiib darro idinku ahayd. Marka waxaan leeyahay ha ka xumaan adeer, waalid baad ii tahay, sharaf baad iiga mudan tahay, laakiin miyay ku damqi weyda cayda annakaad naloo geystay? Intaasaan kaga baxaya. Qodobka kalena usoo noqonaya waxa weeyaan oon aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya. Horta waxaa lahay naageeda adeega, naag Subeer Awala, naag ka soo jeeda Subeer Awal, uu ka soo dhashay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo gartay isagoo maanka iyo miyirkiisa qabta wixii dhacay iyo wixii socday inuu qaranka iyo Somalilaannimada ay ku weyn tahay oo usoo galay duurka inuu u tanaasulo. Reerka aan horeba ka soo sheegay, isagana salaan gaaraan hawada u marinaya. Intaa markaan ka baxo salaanta madaxweynahayga oon adduunka ugu jecelahay, Ilaahayna subxaana watacaala aakhiriya adduunyadaba ha xafido. Intaa haddii aan ka baxo, kelmad baan ku noqonaya aada u muhiima, anigoon qodobadayda u badan gelin. Maayarkaygaa imika hadlay, maayar ku-xigeenkii magaalada caasimadda hadlay, wuxuu yidhi maayarku Khadar, cashuurta ha la bixiyo, cashuurta yaa lagu safaadin. Maayar, waxaan ku leeyahay cashuurtu shalay toole ninka kaa sarreeya Cabdikariin Axmed Mooge lahaa, isagoo maanta maayar ka hor lahaa yaan la bixin cashuur. Miyaad garan weyday? Shalay buu lahaa, markuu lahaa cashuur yaan la bixinin, wareerkiisa u sheegayey. Miyaad garan weyday? Miyaad ilowday? Halkuu laakiinse ka dhaafaya. Shalay buu lahaa Cabdikariin Axmed Mooge cashuur yaan la bixine, ama afee faro lahow baa ama adkaysi dambe lahow. Halkuu cashuurtii 26 June Ibraahim Koodbuur gacma dheerey gacaniba halkuu geeyey waa la garanayaa iyo meeluhu ku sameeyey. Marka aniga maanta sababtii odhanaya cashuur hala bixiyo isagaa sheegi doona. Maayarkana waxaan leeyahay, Khadar owow, bal kelmadii shalay lahaa halkay kaa martay Cabdikariin Axmed Mooge ee salaadiintoodii iyo odayadooduba ay lahaayeen. Taana intaasaan kaga baxaya. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan oo aad iyo aad u muhiim ah, inan baa shalay hadlay. Inanka shalay hadlay wuxuu lahaa, muxuu ahaayey, huwan baa laygu lahaa, huwantii maanta ka raysanaya. Waar maantaad huwan tahay oo berraad huwan tahay oo shay baad huwan tahay oo taraad baad huwan tahay. Anaa kule Shabcaan Ismaaciil Cumar baa kule huwan. Tii kulahaydna anigay ahayd, wasiir kuma odhan, aniga Shabcaanaa kulahaa. Waxaan ku lahaa kaamubiin waxaaba tii ciidanka bilaa shuruuda lagu sii daayo. Warma meelaad gacanta ku haysatay ba? Annagaa saarnay Ciro, annagaa kursiga saarnay, Subeer Walbaa saaray. Qarannimada Somaliland hadduu ku shaqayn waayo iyo Somaliland waxay rabto, heedhe, aduu meelaad ka talisa ma aha. Anaa kaaga badanaya, xaqiiqda ogow baan ku uri, anaa kaa badsan doona, anaad ka talinaya meeshan haddii Alla ka dhigo. Cid la sii daynayay, cid muxuu ahaye bilaa shuruud la-aan lagu sii daynayaana horta ma jirto. Waxaad caddaysay inaad huwan original pure aad ahayd unbaad shalay caddaysay. Taasna intaasaan kaa leeyahay. Madaxweyne waxaad tii, madaxweyne anaa kuugu darnaa mucaaradadii kusoo mariyo, anaa kuugu cay badnaa. Horta madaxweyne waxaad ka qaadaysaa iskaba yar. Cayna muu lahayna, cay ninkii lahaaba diiday, nin kala qaban mayso. Adaa cay lahaa, adiga ayaa cay lahaa oo ahaa basaaska ku jira dadkooda, ehelkooda iyo reesha Xisaaq basaaska ku jira, adigaa kowka ahaa. Cay Muuse Biixi ma yeelanaya, adaa lahaayoo diiday cayda. Taana intaasaan kaga baxayaa. Muxuu ahaayey abwalad. Intaa markaan kaga baxo hadalkayga araarihiisii badnaa, su-aalaha haddaan ugu soo noqdo aan diyaarsadan meesha kaga hadla doonayo, waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaayey, beeshayda aan kasoo jeedo. Beeshayda aan kasoo jeedo waa beel sharaf iyo karaamo leh. Waa beeshii tartanka la gashay reesha Isxaaqi kale, aan Samaroon Ciise, allahuma salli calaa Maxamed, Gabooye, allahuma salli calaa Maxamed, Madigaan, intii reer Somaliland oo dhan beeshii la gashay weeyaan beeshayda Subeer Awal. Aad baan ugu faraxsanahay oo weliba beeshaa Subeer Awal oo badhna ka maqnaa suldaankeedii iyo muxuu ahaaye qanacsadeediina ay ka maqnaayeen. Horta waxaa mahad ii ah in alla in yacnihii la soo gaari kari waayey oo halkay taagnayd iyo masabkeedii la riixi kari waayey.
Horta ilaahaasaan ugu mahadnaqayaa sharafta iyo cisiga i saaray ee iga dhigay muxuu ahaaye reerka aad arkaysaane dee la loodin kari waaye, lagu muransanaa talo waa imsocod, waa imsocod. Taasaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haddaba waxaan muhiimaddaydu tahay oo nedka aan u soo ururinayaa oon ka hadlaya, wuxuu ninkii hadlayaabaha iska hadlo. Horta halkan anagaa ka talinaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan uga talinayaa oo aan u sheegaya ummadda reer Somaliland, cid iga jecel aniga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto, cid igaga abtirsiin badana ma jirto. Calankaasaan ku indha baraaqsadan, ku yacnihii aan ku hoos tashaan, Ilaahay 1001 jeer ugu mahadnaqay in dusheeda ka lusho. Haddaba reer Wadani waxay shalay toole ay muxuu ahaye ku kaambeyn garanayeen maantuu soo baxay. Shalay waxaa tegay Jabuuti in Abiib Ooyaaye iyo nin Habar Yoonis waliba Muuse Cabdalla ah oo aad dadka lagaadin jiro nacay jir. Labadiiba waxay la soo galeen Khaatumo State ayay la soo galeen, iyo ninkii wasiirka arrimaha dibadda Fiqina dee waad arkaysa waxay ka hor lahaayeen. Marka horta waa nasiib darro maanta hadday idinka soo baxday. Waxaan shacbiga reer Somaliland leeyahay oon u dirayaa baaq dheer iyo baaq qaabanba aan kula hadlayaa. Waar waxaad ogtihiin waxay shalay ku kaambeyn garan maanta hortiina intaala Jabuuti waxa ka dhacay waad ogtihiin, social mediana waad la socotaan. Dhagiinu ha tooso hana kacaan, ogaadana maanta isagoon la wareegin mudane Cabdiraxmaan Ciro una la wareegin ayaa waxa dhacda uu sameeyey. Dadkii uu diray oo u diray Jabuuti hadalladoodii iyo feedbacka ka soo noqonaya, ishu waa macalin. Waxba yaan la isku qarine, ama Somaliland la doondoonay noqon doontaa godgasha, ama Somalilantii kuwa alitigaahda dhibada loo soo aasay ee halkaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ahna madaxweynaha iyagii ugu qaalisanaa xabiibu malaayinka ahaa iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ay godka iyo rag badan oo lixla ka mid ahaa ay naftooda usoo horeyn bay noqon doontaa insha Allah. Taana intaasaan kaga baxaya. Ta ugu dambaysa baa waxaan u diray reerkayga. Haddaba waxaa la yidhi xinjiriya xisaabtan inay xubro rag isku yaalaan. Adeer, dadku way tashadeen, dee tashada raggayagi baa tihiin, tashada. Hablaha iyagu diyaar bay yihiin, meel kastana waanu taaganahay. Xaqna waxaanu leenahay deegaankaygaanu kasoo jeedno cid aanan inaan cid u daba istaagin. 7% iyo 8 iyo 9 bay bixiyaan degmadu kasoo jeedo Maayar Mooge. Lacagtayadii buu ugu dhisay, halkuu geeyena wuu ogyahay, halkuu ku dhisayna wuu ogyahay. Maayar Qiiro munaafaqada isagaa yaqaano. Gurigayga waxaa ugu codeeyo keliya lix qof. Waxaanu sheegaynaa anigu waxaan lahayn Somaliland la wadaliyo waa dadkeenii, laakiin waa la kala cadaystay. Cidda tahay baad raacdo ood abtirsatay, anaguna ciddan nahaan abtirsanaynaa. Waxba yayna kula adkaanin, waxba yayna kula qaraadhaanin. Halkaad geysay cashuurtaydii waa la ogyahay, waana lagula xisaabtami doonaa. Xaqiiqda dhabtina way iman doontaa. Baaq waxaan daba diraya dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan Subeerawal. Shir baynu isugu imanaynaa deg dega insha Allahu raxmaan. Shirkaa waxaan kasoo sheegi doonaa bartii lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo, si aan uga tashano aayaha adduunka. Maanta 75% waa dhalinyar. Dhalinyarta wax bedeshay, dhalinyarta wax gaamisa, dhalinyarta wax hagta. Leadershipku waa dhalinyar. Maanta waxaan doonayaa dhalinyarteeda Subeer Awal, annagaa soo sheegi doona waqtiga la qaban doono iyo halka lagu qaban doono haddii Alla ka dhigo. Waar gacmaha aan isqabsano, fadhiga ka kacno. Shirkaana insha Allah biidnillah goobtu ka dhici doono iyo halka lagu qaban doono waanu soo sheegi doonaa. Diyaar garooba meel kastoo joogtaan gobolada Somaliland in la iskaga yimaado, fadhiga laga kaco oo aynu tashano oon tusno cid walba ciday tahay. Adaana lagu daba fadhiisan doonaa. Dhammaantiina waa idin salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa Super Power Subeer Awal oo ka dhashay, oo ah raggii suurtageliyay inay ragga bariga iyo galbeedka iibsadaan ee lacagtooda ku iibsadaan. Yaan hawada salaan marinayaa. Ina moogana waxaan ku leeyahay yayna kula adkaanin hadalkaas shalay lahayd cashuur yaa la bixinin. Suldaankaaga iyo caaqilkaaga iyo shicibkaaguba ay lahaayeen maanta yayna kula xumaanin. Aadna waanu salaamaya dhammaantood.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.